Maamulka iyo macalimiinta iskuulka sayniska iyo teknolojiyadda AIM Academy ayaa xaflad qalinjibin ah oo si weyn loo soo agaasimay u qabtay 32 arday oo u gudbay fasalka sagaalaad, kuwaasi oo tan iyo fasalkii lixaad iskuulkan wax ka baranayay. Ardayda qalinjibisay ayaa soo bandhigay barnaamij si weyn loola dhacay oo iyagu ay daadihinayeen soona diyaariyeen, taasi oo ka turjumayso heerka sare ee aqoonta la baray. Iskuulka sayniska iyo teknolojiyadda AIM Academy oo ku yaalo masaajidka Abuubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis, gaar ahaan qeybta ubucda u ah isku xirka labada magaalo ee mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Cabdirashiid Xasan Weli Aabi waa maamulaha iyo aas-aasaha iskuulka AIM Academy ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda iyo waalidiinta.
Maanta waxaanu soo gabagabaynay oo halkan aanu ku soo dhammaynay qalinjibintii fasalka sideedaad. Runtii fasalkan qalinjibintiisa maanta muhiimad gooni inoo lahayd. Waa fasalkii 3 sano ka hor six grade nala bilaabay. Runtiina maanta si qurux badan ayay u qalinjabiyeen. Waxaan leeyahay hambalyo ardayda sideedaadka ka gudubtay ee dugsiga sare u gudbaysa iyo waalidkoodba. Waalidkoodna waxaan leeyahay hambalyo dadaalkaad samayseen ilmihiinu maanta halkan ku soo gaaray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto u mahadceliyo macallimiinta, shaqaalaha AIM Academy of Science and Technology oo runtii muujiyey dadaal iyo karti lagu hubinayo ilmaha waxbarashadooda. AIM Academy wuxuu ku dhisan yahay inuu soo saaro arday akhlaaq leh, aqoon leh, yaqaano cidday yihiin iyo meeshay u socdaan iyo noloshooda sidii ay u dhisan lahaayeen. Waxaan xoogga saarnaa STEM education ama science, technology, engineering, mathematics. Sidoo kale waxaan aaminsannahay in cunug walba madaxiisa uu sarreeyo oo aan cidina u sheegin oosan ku dhihin waxma baran kartid, inuu cunug kasta wax noqon karo, sharaf iyo magacna uu gaari karo, wax ka celin karana aysan jirin. Runtii AIM Academy waa school community oo bulshadu iyadoo ay isla dhisatay, isla wado, shaqaalaha iyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidkuba isgarab taagan yihiin.
Sidoo kale waa kan Sheekh Cabdulaahi Ibraahim oo ah xiriirka waalidka iyo iskuulka AIM Academy ayaa faahfaahinaya munaasabadda iyo fursadaha ka bannaan iskuulka.
Iskuulku wuxuu ka kooban yahay galaaska lixaad, six grade, ilaa iyo kalaaska 12aad, 12 grade ayuu ka kooban yahay. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa qalinjabinta, sidaan sheegnay, kalaaska sideedaad. Runtii farxad bay noo tahay, ardaydana waan u hambalyaynaynaa. Runtii waxaan rajaynaynaa in si fiican looga soo qaybgeli doono haddii Ilaha yidhaahdo. Enrollmentigu ama isqoristuna haddaba way furan tahay galaaska lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad intaba iyo 11aadba. Galaaska 12aad keliya ayaa laga yaabaa inuu aad iyo aad cidhiidhi u yahay oo muxuu ahaa nambarka laga qaadanhayo uu aad u yar yahay. Marka isdiiwaangelintu way furan tahay, ka soo gaadh insha Allahu tacaala. Iskuulku wuxuu bixiyaa transportation ama basas kalaasyada oo dhan iyo qaybaha kala duwan ee Twin Citieska iyo hareerahooda. Sanadka cusub, school yearka 2024-ka 2025-ka, wuxuu furmi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo bisha sideedaad ee August 27-keeda. Waxaan rajaynaynaa ardayda cusub ee isqoraysa iyo ardaydii hore ee iskuulka ku jirta intaba inaynu wakhtigaa kulanno. Guul baana idiin rajaynayaa dhammaantiin.
Iskuulkani ayaa sanad dugsiyeed kaste qaata arday kooban oo inta u dhexayso fasalka lixaad iyo fasalka 12aad. Waalidiinta ardayda wax ka barata iskuulka sayniska iyo teknolojiyadda AIM Academy ayaa mahad ballaaran u soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta dadaalka badan ay ku bixiyeen ardayda iskuulka.